Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xalay kulan casho sharaf ah waxaa loogu sameeyay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa xalay ka qayb galay munaasabad casho sharaf ah oo lagu sameeyay madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa wada fadhiyay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu soo bandhigay suugaano kala duwan. Waxaa sidoo kale munaasabada joogay oo ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulamo looga arinsanayo danaha ay wadaagaan labada dal iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya. Fanaanka Cawaale Aadan Daahiye oo ka mid ahaa wafdigii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee ka socday dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka warbixiyay imaatinka Muqdisho iyo sida uu u arko.
Waa markii ugu horreysay, laakiin waxaan rajeynayaa inaysan noqon markii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Muqdisho in badan waan jeclaa inaan imaado. Maantase Ilaahay wuxuu qadaray wafdi oo madaxweyne Geelle horkacayo inaan xubin ka noqdo oon ka soo dego magaalada Muqdisho. Waxaan kolley u malaynayaa qaab looga soo dego qaabka ugu quruxda badnaa inaan uga soo degay. Ilaahayna waan uga mahad celinayaa. Inaan xafladdan quruxda badan leh aan imaado waan ku faraxsanahay. Inaan la qaato waqti fiican bulshadeeda iyo madaxdeedaba aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan shacabweynahana u sheegayaa kolley fursado fara badan ayaan rajaynayaa inaan wada helno, because waan jeclahay inaan shacabkayga u dhigo, shacabkayga inaan u heeso, inaan u tumo waan jeclahay. Laakiin de haddana dalka iyo dadkuba madax bay leeyihiin, madaxdeedii baan ka war sugaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan noqdo oon dib u soo noqdo, waxaana laga yaabaa inaan hadho, laakiin kolley taladu waxay ka go'daa madaxdeeda. Hadda waxaan sheegi karo fara badan ma jiro, iyagaan ka war sugi. Saakaan soo degay, waqtigeedana hala isiiyo, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa gooray noqotaba inaan reer Muqdisho wato insha Allahu tacaala.
Howlwadeenada madaxtooyada Hirshabeelle ayaa loo tababarayaa daadejinta tubaha qaranka. Khubaro, la taliyaal iyo agaasimayaal ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maalmahan booqasho shaqo ku joogay magaalada Jowhar ayaa tababar u bilaabay howlwadeenada madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tababarka ayaa howlwadeenada lagu barayaa qaab dhismeedka agaasinka golaha wasiirada oo muhiim u ah qabashada shaqada golaha wasiirada, ujeedooyinka iyo waajibaadka shaqo ee laga doonayo. Khubarada ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo howlwadeenada madaxtooyada Hirshabeelle ayaa isla meel dhigay qaab dhismeedka guddi hoosaadka golaha wasiirada, iyadoona lagu saleynayo tubaha qaranka si guddi hoosaad kasta uu qeybtiisa ugu qaato daadejinta howlaha tubaha. Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle Dhegey oo ka mid ah khubaradii bixinaysay tababarka la xiriira tubaha qaranka ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan.
Dhismaha agaasinka golaha wasiirada oo muhiim u ah in uu howlaha golaha wasiirada uu si fiican u qabto. Waxyaabaha maanta sida gaarka ah aan soo falanqeynay oo aan ka wada hadalnay annaga iyo khubarada heer dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ugu muhiimsanaa qaab dhismeedka golaha agaasinka golaha wasiirada, sidoo kaleeto ujeedooyinkiisa iyo waajibaadkiisa shaqo. Sidoo kaleeto waxaa maanta iyadana noo qabsoomay oo aada muhiim u ah in Guddi hoosaadyadii dowlad golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle laysla gartay tiradooda inta ay noqonayso iyo structure-kooda, qaab dhismoodkooda iyo waajibaadkooda shaqo iyo ujeedooyinka mid walba ay leedahay iyo wasaaradaha gelaya guddi hoosaad kasta iyadoo oo loo fiirinayo waajibaadkooda shaqo mid walba. Barnaamijkan waxa uu daba socdaa in barnaamijka dowladda ee dhexe ee federaalka ah iyo qorshaha horumarinta ee qaran in ay noqdaan kuwo min kor ilaa hoos wada socda.
Dibadbaxyo rabshado wata ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya caasimadda dalka Faransiiska ee Baris, waxaa halkaasi ka socdo dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wato oo ay dhigayaan boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo ka cabanaya sharciga dhanka shaqada ah oo ay soo saartay dowladda Faransiiska. Booliska ayaa dadkaasi u adeegsanaya biyaha iyo sunta dadka ka ilmeysiisa si ay u kala ceyriyaan. In ka badan 120 qof ayayna boolisku xirxireen. Dibadbaxayaasha ayaa cabanaya sharciga dhanka shaqada iyo shaqaalaha ku saabsan, waxayna boolisku sheegayaan in ilaa iyo 10,000 oo qof ay ka qayb qaateen dibadbaxyada ka dhacay Baris, tiradan oo ka badan tiradii dadkii ka qayb qaatay dibadbaxyadii hore ee dhowaan ka dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Faransiiska ayaa sheegay in ka badan 1400 oo saraakiil boolis ah la geeyay meelaha ay dibadbaxyadu ka socdaan. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.